Waar ka shaqaynayna adeer. Wax allaala wixii dadka lagu leynayo adeer. Wax nabadoo qolkayga maanta yaalla maba jiraba. Yaa ninka magaaladiisii la haysta nabadda xagar ku hay nabadda hooyadaanaa wasa. Nabadi maba jirto. Adeer koofiyaddii baa tuuray. Miyay ku aragtay koofiyaddii? Ma jirto koofiyadii. Koofiyaddii waa tuuray sida salaadiintii nimankii aan lahayn war dahabkiina gurta oo beerihiinii war waa Warsangeli dahable talaad ahayd dahabkaaga guro wuxuu dahabkaaga guro malaygaaga soo dabo Sanaag adigaas kale Ceergaabana waaba ku ogolle aanu lahayn. Mar haddii nimankii markaynaan kaftamahayn runta caadiya iskugu jeexayno. Saaxiib dadkan saaxiibkan Dhulbaantana waa rararkaya darwashadii darwashad garal waa arkaya. Dee marka run laga hadlayo meelaha saxaraha waxa weeyaan Hargeyso kale waa saxaro. Iyo Laascaanood oo kale waa saxaro. Dhulbaanta intuu degan yahay waa saxaro. Wax ka soo baxa ma jiraan. Waa xoolaha ka daaqa siigana waa ka kacda waa intaasu. Dahab ma laha Dhulbahante, shidaal ma laha, bad ma laha, wuxuu leeyahay ma jirto ma ogti. Waa inaad Majeerteen waa inay qabtaan ay yidhahaan Garaacad baanu harti kula dhuuqayna, xaggaa Warsangeli baan waddo u samaysanayna. Waa intaasu, naf kale ma jirto. Ya laakiin deb Warsangeli waa haystay, dahabkii waa haystaa, baddii waa haystaa, hawlihiisu waa isku xidhan yihiin. De waa nin kufriyey uun. Laantu waa iska ogoshahay. In waxaan ku idhi guryahoodii waaba loo ogoliyay, iyaga waxba laguma qorin Warsangeliga. In soo noqdaaba lalahaayo dadka keenaaba lalahay dhibi ma jirte kaalayaaba lalahaa. Laakiin mar haddaaba taladii walaalkoodii waa la raaceen. Heedha adeer waxaanu islahayn Warsangeli baa Dhulbahante xidhay, Dhulbahante iminka hadal ma jiro goor waalidiibu ku jiraayo waa in la xidho. Aanu lahayn Warsangeli baa xidhay, war Warsangeli walaalkaa xidh, war Warsangeli walaalkaa silsilada soo qaado lugta ka xidho, Ceerigaabo ku xidh Lasool oo Laascaanood lugta ugu xidh yay soo dhaafitaanu hayn. Mar haddaabay yidhaahdeen annagaaba si kale u arkeen, annaguna waxa le waa idila qaadanay. Cirka soo dumiya waxa haysaana midhaha ka reebina. War ninka Garxajis iyo ninka Abako, ninka Habar Jeclo, dhammaan waxa ku Ceerigaabo iyagaa iskale, labadaa reer baa iskale. Ninka Muse, ninka Garxajis iyo nimanka waxaan kuri Muuse Abukor iyo nimanka Muuse Ismaaciil baa iskale. Cid ugu imanaysaana ma jirto. Iyo horena iyagaa u xoraystay oo lololaha markii Dhulbahantii u diideen iyo Warsangeli inay soo noqdaan, kuwii garhka la qabtay labadaa reer baa ahay. Ilaha war heerdhaha war way soo muslimeen, way soo noqdeen ilmaada rayaalo kii hore dib u kici maayaan, ha degaana daaye la soo celiyey. Sidaasoo kale uga tagteen berigii horena, sidaasoo kale u yaacdeen, sidaasaa waddada magaalada u banayseen, sidaasay guryihiin u xidhnaayeen, sidaasay qaraabada ku ahaayeen. Annagaa idin soo celinay, laakiin waa wallaahi oo bilaahi oo tale xabad dambe hadday dhacdo ninka Muuse Ismaaciil nin kale ninka Muuse Ismaaciil raggu talada waa kala leeyahay. Nimanka degan Ceerigaabo ninka maanta xabadiidu ku soo rida ee idinla dagaalama een halkaa kuwa isku dilayno ku wada madhanno, ninka dambe ee yidhaahda nin Warsangeli baan la nabadaynaya guriga ha seexdo, gurigiisa ha yimaado, Ceerigaabo ha dego, wallaahi inaanu habeen jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee waqtigaa sheegi doona, laakiin iminka waa idin ogolay. War wixii kore istakfurullah haddaad tidhaahdaan oo waxaad tubdhaada hayseen aad istakfurlaysataan, sidii bay nabaddu idinla ugu soconaysa. Laakiin xabad dambe hadday dhacdo oo taa qaadatana waxaan ku ihi maashaan, annaguna wallaahi bay ka tii bilaahi tallaahi. Ya wallaahi bay ka tii guri dambe guryahana waxaan ku ihi saasaan u qaybsanaynaaba. Ya anaaba tegaya xitaa odhanaya ar kagu yar siiya nimankaa Muuse Ismaaciil ee garweyntaa baan odhanaya waar kagu yar maada reer siiya kagu yar. Ya ma garanaysaa? Waxaa idin leenahay Warsangeliyow, anigu Dhulbaanta lama hadlay, Warsangeli baan la hadlay. War dahabkii waa haysataanaha waalanina wax iska daadinaya dahabka oo gurta. Waa sixir wanaagsan ba weliba laydinka iibsanayahay. Baddiina waa haysataan. Ninaan intaa midnaba lahayn iyadu ku duuliyo lugteeda ku xidhan. Ya iyo lugteeda ku xidhan Warsangeliyow. Warsangeli waa Warsangeli talaqabeen buu ahaa. Waxaan habeenkii dhow shalay u baxay anigu maa fahmin adeer, laakiin haddaabay dhacdayba war waa idinla qaadanee dahaye bilaaba baasha. Ma yaa sugaysaana idin imanaya? Yaa wixii laydin keenaya hoosta laydinka dhiib.
Ciidan hadday tahay, hub hadday tahay, waan ognay hoosta laydinka geliyey amba soo amba meel kaste. Dee adeer haye la kaalay baasha ya Dhulbahante ku soco. Maxaa la yidhaha? Warsangeli baan ku soconaya anagu. Dhulbahante ma xasaan ugu socda? Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante maxaan idhahaa? Dhulbahante ya Dhulbahante lama hadlaya adeer, Warsangeli baan la hadlaya. Dhulbahante lama hadlayo. Dhulbahante maxaan la hadla? Dhulbahante waxaan leenahay Fiqi Fuliye haddaad soo dhaaftaan waxba Warsangeli dabada ha ka soo geline. War Fiqi Fuliye haddaad tagtaan waa idinku soconayna. Fiqi Fuliyihiinaa jooga, halkaasaa joogtaan. Warsangeli baa tahan, waa idin fuulaynaa. Yahay Cerigaabahayda keenaan iyagu. Ila Dhulbaanta Cerigaaba ma joogeen, manuu degi jirin. Laba reer baa ka deganaaya, labadii reerna waa iska tageenoo Fiqi Fuliye markay sii socdeen baa iyo dad ugu dambeysay. Nimanka Warsangeli baa 10 guri kule, 10 guri ayay ku leeyihin nimanka Warsangeli. Warsangeli waxaan leenahay, war adeer heedhaha, war haddaad saydhiseen nimcadii iyo maayarkii idinku daba dhintay, waa la abti carruurtayda abtiyiin, aniga abtiyiin, abtiyaal soo fadhiista, abtiyaal guryihiina jooga, abtiyaa shahaye al ninku abti jecela, war ninkayna Xaaji Nuur abti jecela oo xidid jecela yaa. Markay labaduba meel kaa wada galaan, adina abtidaana guursatid, abtigaana waxaan ku halkaa ishaysaa, ma garanaysaa? Waa mushkilad. Odaygaa naftii waxa ka bax, waxa uu la sii riiqda odaygaa. Waxaan kuri noo talin lahaa ee hogaamiyaha ee waxaan kuri aan ifka ugu jecel lahay, libaaxa libaaxu dhalay. Waxaan kuri talo badan wuxuu jilciyey xigaalka reer abtigo, siduu ugu jilcayuu lahaa, uu gacanta waxaan kuri u dhaandhirinayuu lahaa. War daayi Muuse Ismaaciil, nimaanu geed ku xidhin kuma jiro. Markii lahaa war waxaan lala heshiin maayo, iyaguna Badheen ha joogaan, kuwana Fiqi Fuliya ha joogaan, Cerigaabaha aynu inagu iska ila innaga leh aynu qaadan. Uu diidaya, dadkoo dhan wuu diiday. War ina Xaaji Nuur baa ku noolaydeene a ku deganeeda Cerigaabe, isagana gacmo madho buu idinka taagan. Waa nasino Hargeysa banu guriga dhisana, waxaan ku xaggaas iska tag, meesha faran baaban ka dhiganaynaa adeer. Annaga waxaan kuri ninkii lahaabaa u hadhay, adigu iska tag. Qalbi jiraacan iyo abtinimadan iyo waxaad wadid war nagala tag baanu nidhi, xaggaasaa la kaxiyey. Laakiin go'aan baa qaadateen, la kaalay baasha qaadateen, waxba ha ku meeraysanina. Qorilugudna iyo meel walba waa yaacaysaan oo taa shangeed laydinka kiciyey. Aanu leenahay war dadka halaynina, daayi dadka halaynina. War idinkuna waxa dhaawacay Dhulbahantaa qabataan, halaynina Habar Jeclo oo ka daaya, halaynina Habar Jecladu. Waxaan kuudhay dee iyagu lambarkii casaabay Habar Jecla qabsadeen iminka. Ilaa anigu halkay Habar Jecle taagan tahay haddaanu gaadhno way adduunku ololi lahaa. Habar Jecla goormay lambarka cas qaadatay? Ay yidhaahdeen war Dhulbaante wuxuu joogaa 30kii sane aanu gaadhnay lambarka cas aan u dhiibi jirnay. Aanu lahay waar maaha ka daa, kii buluug ahabaa, kii greenka ahabaa joogeen. Habar Jecla goormay farta ku fiiqda? Ay yidhaahdeen war waxay waa lambarkii casaabay gaadhay iminka. Lambarkii casaa ayaa Habar Jecla biri hore noo sheegtay. Aanu lahay war ka daaye, war ka daaye, may gaadhin Habar Jeclo. Annaga Habar Jeclo, Habar Jeclo goormay lambarka cas iyagu qaateen? Lambarka cas goormay qaateen? Annaguma madaxa u salaaxayni. War ka daaye, war ka daaye xaggan, warna maqla, war Habar Jeclay baabuurta halkan geliya, war Habar Jeclay. Anigaa qolkaa ku xitaa waxaan ku halkaa nabadda ku ogolaysiin jiray, yaa halkaasaan ku ogolaysiin jiray iyagu. Laakiin lambarka cas goormay Habar Jecla qaatay? Iminka annagiibaa iminka waxaan ku uri in yar ula sii saareen. Haddaanu lambarka cas labadaa lambar annaguna aanu qaadano, baran baa laga qaxaya, iska daa meel kaloo soolla. Haddii dagaalkaa Dhulbahanta waa bilowdaan, annagu Harti iyo wax hoostlayn ka soo geliyey iyo waxaanu kama dhammaan nimankaa Harti waxaan dee magaca guud haddaanu ku dhufano Daaroodka, ila waan ogna meesha waa ku dhammaystirantihiin. Ila Dhulbahanta waa kaa meel walba kale waa nala maxaa noogu eegeysaan dadkan isbahaystay 30ka sano dowladda ah ee 30ka sano hubka urursanayay ee 30ka sano dowladda? Ma annagoo Dhulbahantaa baa nagu eegeysaan inaan maran? Waa ogna waxaad tidhaahdaa, waan ognahay waxa meelaha lasoo marinaya hawshoo dhan. Dee dadku adeer way wada socdaan, way soo dhaleen ya markaa waxaan leenahay war anigu Dhulbahante dagaalkiisa deegaankiina haysta waa nidhi. War ilaa guumaysi ilaa intaasoo dhan idinkaa leh, geedaa leedin cidi dooni maysa, dhulkiina ku ekaada waa la yidhi. In halkaasaana dadku xigaalka ku yidhaahdeen.
Warsangeli waxaa lagu yidhi niyow colaadi ma jirtee, nabadiina waa haysataane. War niyow dadkan giimka daydayay soo codsanay maxaa ahayd? Waraan naga tag, qalada kugu dhacday. Ya marka waxaan leenahay, war idinku waxaad idinka dagaalkiinu dheeraad baa daydayaysaano, maamul baa dhammaystirmi waayey, wixii baa Laascaanoodoo keliya noqotay. Waanu fahan Laascaanoodoo keliyana federaala buu diiday. Puntlandna waxay ti waaba Puntlandba weeyaanba, dastuurka Puntlandba ma